Xaajiyo, intaan ka badan gurigaa malisla joogaayo.
Xaaji, maxaa qaldan? Maxaa jiro?
Wax qaldan adaa arki doonee. Fiiri meeshaan, cuntadaa keena aaw, rasiid bisaa lagu reebay meeshaan.
Hay xaaji, yaa cuni? Gurigana mukulaal ma soo gashee? Xaaji, kan anima cunina, yaa cuni karo?
Ninkaas yaxaas dhergi camal u jiifo, asaga lee amoo cunay.
Kan lee amaa cuni. Kac waryaa.
Ha hooy, anima cunin.
Adaa cunti maba lagu dhihine, anima cunin maxay tahay?
Lee afkayga isku baxreeyey. Haa aabba, baahi ayay haysay.
Casho aabbaha keensada maa cunti? Soo bax, iga soo bax.
Maya hooy, baahiyaa ii geysay.
Iga soo bax, shaqays feeraha intoo la egiye, soco.
Ninkaas mar dambe gabadheeda ma ku arki karo.
Adeer, ninkaas maxaa ku aragta adi?
Ninkaas ma aha nin wax soo bartay, gabadheedana uma raba nin jaahil ah.
Adeer, ninkaas jaahilnimadiis gabadhaada ku jecel. Labadooda hadday isjecel yihiin, dhexdooda ka dhex bax.
Ninkaas adigoo saaxiibkaaga yahay, ninkaas wax u sheeg, gabadheeda agteeda haddaa ku arko inaa kow ka siinaayo.
Gabadhaada darteed haddaa ninkaas u dishid, aadna ogow tiirkaa lagu geynaa.
Nin walba wakhtigiisuu dhimanaa, ee saaxiibkaaga u sheeg gabadheeda horteeda yaa ku arkin.
Okay, wax walbaa u sheega, laakiin ninkaas nin gabadhaada ka heraya uma eka.
Hadduu gabadheeda ka hari waayo, asagay naftiisa dhib ku tahay.
Okay. Ninkan saaxiibkayga inaa waco waayo.
Odaygan gabadhiisa sababtuu iigu diidaya ma aqaano. Halo.
Niyo, arrinaa kaalaa, intee joogtaa?
Maqaayadda agteeda joogaa.
Maqaayadda anaaba joogay.
Hay, waayahay. Hay saaxib, waa ku imaaday.
Niyo, fadhiiso horta, odagaa is aragnee.
Hay, muxuu ku dhahay?
Odaygaas gabadhiis muu ammaangelinaya, haa ama maya?
Niyo, gabadhaas waa jeclahay, ma ka hari karo, balanaana wada galnay.
War balan war waaye, gabadhaas ka harniyo.
Niyo, odaygaas wax hore waa sameeyey, gabadhaas ma ka herayo.
Odaygaas askarow kuu diyaarinayo, ogow naftaada qalqiil ku jirto.
Askar ah.
Xaaji, gabadhan saa u qaaboosid mee, xurriyadeeda sii.
Gabadhan hadalkeeda iga dhaaf. Ilaa ay ugu dhahda wiilkaas waa ka haray, lagama yaabo inaa xurriyaddeeda siiyey, xirgahaasna aa ka furo.
Xaaji, wiilkaas xaa ku aragta? Waa wiil muslin eh.
Kaas intay ii aroos lahayd, wiil yahuud inay ii keensataa ii dhaanto.
Xaaji, gabadhan gabar shisheeye ma aha, waa gabaraa adig dhashay. Gabadhan u danqo.
Gabadhaas gabadheyda ma aha. Gabadheyda waxay noqonee markay i dhahda aaba wiilkaas waa ka haray.
Ninkan gabadha iska dhaafaa dhowe, mu iska dhaaf, muxuu dhib iskugu soo jiidoyaa?
Intaas ka badan gabadheeda saan u rafaadays muu dulqaada kari.
Okay, maxaa samaynay?
Gabadhan inaa xerg ka soo furo waaye.
Istaag. Ogow, haddaa gabadhaad xergaha ka furtid aana xurriyaddeeda siisid, gurigaa inaa iiga bixisid aana madaxaada qaadanaysid. Ee arrinaa ani ku dhex jiro afaaraheeda ka bax.
Haye xaaji, gabadheedoo saan ee muu adkaysan kariya ee xalkeen.
Saaxiibkay, gabadhan sida aag harsiin lahaa falkeeda inaa galo waa si walba ha noqotee.
Okay, xal anaa kuu haayo. Wiilka iidada u tahay inaa wacdid ee yarkaas halee balamiyo.
Odaygaas askarow kuu diyaarinayo, ogow naftaada qalqiil ku jirto.
Okay, waaya, guriga maa ku balamiya?
Haa, guriga iigu balami.
Alo saaxiib.
Haa saaxiibow, see tahay?
Niyo, odaygaas hanjabaadiisa mala fududaysan kara, intee joogtaa adi?
Warniyo, ani xitaa arrintaas waa ku fikirooyaa, xaafad meel u dhowaa jooga.
Albaabka gurigaygaa fadhiyaa, iigu imow.
Gabadheedii ee rafaadkaanaa ku jirtaa. Aabbahaa warkiisa maa maqashid oo ninkaa iska dhaaf.
Ninkaas balanaan dhex taal, man dhaafi kari.
Gabadheedii ee ana xataa niman boqolaalaa balanna dhex taal. Haddana meelay ka baxeen ma aqaaniye, balan af waaye ee ninkaas iska dhaaf.
Hooyo, ma dhaafaay.
Ana aabbahaagaa kaasisawaaye, haddoo go'aankaaga saan yahay meeshaada ku dhimo.
Haye, maxay ku dhahday?
Gabadhan go'aankeedu wuu adag yahay, ninkaas inay ka hertana way diiday.
Saaxiibow, ciddan weligood ma ii balaminin, maanta maxay ugu balamiyeen?
Niyo, ciddaas hadee ku waceen, wicitaankooda kheyr Allah nooga dhigo.
Gabadhan go'aankeeda inuu saan yahay horaa u ogaay, ee wiilashii ma ii balamisay?
Shalay waa u sheegay waqtigaa balimiwaaba la joogaa, hadday maahaan.
Niyo, ani ciddan waa ka shakiyey, qorshe amay wataan.
Casharaysanin niyo, kheyr in nagula wacayaa laga yaabaa, ayna keen xaafadda aadaynaa.
Hayna keen.
Albaabkaa la garaacaya, ayaga waa umaleeha. Soo gala.
Haye maam, iyo waran, see tahay?
Waa fiicanaa, kaligaa socotida aa wiil kale.
Adi maxaa kugu dhaca, maa soo geshid?
Niyo, wadnaha dhugdhugi dhahooye.
Nin ragaa tahay, cabsanay, soo galay dadkan salaam.
Hay maama, see tahay?
Haa wiilkayga, waa fiicanahay, fadhiiso.
Maxaa ninkaas ka harma ku dhehno, ka harma ku dhehno ninkaas? Ninkaas dartiis ma aniga xumeyne, maa ka hartin ninkaas?
Odayga aabay.
Maama, odayga aawi?
Haye, anaanii wacaaye. Xaaji, gabadhan u shakadaa, wiilashaa kuu imaaday.
Hay waaya, carle hadalkaaga aa maqlay. Keen gacma waa kaara ilaa aa iga dhehaysid saan le u xirnaanay adigana. Car hadalkaaga aa maqlay, keen gacanta, keen gacanta wasaqiyey.
Dadaa ii imaada maalintaa hadashid iska jir, hadal makaa maqli kari.
Xaaji, gabadhaa ma hadli karta, iyadaaba naf ee soo bax, dadaa kuu taagan.
Aabsaa maxaa igu gelay? Adama ii dhalin miyaa?
Intaa ninkaas daba socotid ha isheeganin kuma dhaline.
Waa kanaa, woo soo socdaa.
Sheeg gabadheeda xaa kuu geeyey?
Adeer, ninka gurigaa uu joogaa ceeb waaye, ka foq.
Xaaji, cunugii balamiyaa idhaahda, maxaa asaa u galoosid?
Aniga mar hore soo kuma sheegin ciddaa inay qorshe wataan?
Sheeg gabadheeda maxaa kuu geeyey?
Gabadhaada mala jeclaan kara miya? Bini'aadam maaha miya?
Doqonyo, ani saas ma ila hadli kartid.
Oday Mukhtaar oo isdeji, ninkan adoo marti kuu yahay.
Haddaa dadka saan ula dhaqmaysid, mar dambe ii balamaha ay dhihin.
Noocaan oo kale nooc lee balami maaha ee sheeg gabadheeda maxaa ku samaysay saan kuugu jeclaatay?
Gabadhaada Ilaah dartiisaa u jeclaad, wax xumaan weligay maku samaynin.
Idee hortaadi, bax iiga bax guriga. Istaag, bax iiga bax guriga.
Eeda, qofaa balamay dhahdeen, maxay tahay ixtiraam darada u laqanteen?
Wax walba adigaanaa ka dambeeya, iga raali noqo wiilkayga.
Waa imaqle, wiilkaas hadduu gabadheyda ka hari waaye noloshiisa isku aqoonsaday.
Wiilkan wax walba u sheegay, hadduu taladeeda qaado waa waxaa rid ku sameeye.
Wiilkaas reerkiisa ii balamay, wax walba anaa u sheegaayo, hadday cisho waayeenne anaa banaacad ku raadsanaayo.
Ninkaas reerkiisa kuu balamiya, saacaas hadduu la dhaqanta lahaa ula dhaqmin.
Aabbahay maxuu saan igula dhaqma oo wiilkan iigu diida?
Wiilkaygiioo gabadhan saan way ku silacday, adeerkaa maala hadashid?
Eedan, adeerkan haddaa la hadla xitaa war ma maqlaayo.
Horta su'aal waaye, adeerkii wiilka ma isdagaaleen?
Hooy, intaan ka badan ma dulqaadan kara, xirgaan iga fur.
Gabadheeda, aabbaha maa igu dire ee socoqolkaa gal, xergaha makaa furaaye.
Niyo, odaygan weli sidiis waaye, gabadhiyo ii diidan yahay.
Niyow, xalaa ku hayaa, qofkii samaandiida xumaanaa loola tagaa.
Xalka maxaa waaye?
Saaxiibow, kabaran gabadhaas daa isla baxsatiin?
Baxsasho ah.
Niyow, wanaaggaas aa la kor tagta, hadduu kaa diido xumaantay ka leedahay, niyow.
Eed, gabadhan iskaliisa ma dhan, adbu waa dhashay ee xorriyaddeeda hala siiyo.
Ana odaygan xanaaqiisa madow madax xanuunna marow ee xergaha makaa furaaye, odag gurigaan gal.
Intaan ka badan silac ma u dulqaadan kara, balan waa inaa gurigan ka dhuunto.
Abbaay, wax walbaa la xalinaa, dhuumashadaa sheegaysu maxaa waaye?
Maalintaad dhuumatid ogow aabbaha inuu xabsi leegu geehaayo.
Silacan intaa joog lahaa xabsigaa ii dhaanto.
Gabadhan saan xal uma ahee, xergaanka fur, wixii ka dhacay ha ka dhaco.
Wiilkayga haddaa xergaha ka furo, odaygaas qayladiisaa nacaa.
Eeda, geedka hore oo miraha ka goosto ee gabadhan xorriyaddeeda hala siiyo.
Gabadheeda, hooshaada qabso ee dhuumashadan sheegaysid iska daa.
Niyow, gabadha aabbaheeda adeeryaashaada ma balansanino.
Laakiin see ula baxsanaya, gabadhiisa guriga joogtahay?
Okay, ma hordhaceena beri wuxuuna soo dhahaa arkeenaa.
Haa niyo, beriyaa is arki rabnaa.
Wallaahi gurigan yaab waay, wixii hanti aa lahay waa ku beelay. Qaanda yaris ma taalaa la leeyahay, anigoo aabbihii guriga ahaa ee qaandaweyn wax ku cunaayo.
Aabba, hadda adu waa roonta, anaga qaandiinaa weynaa digsi ku cunnay.
Alaabtaa soo gaday guriga aabay naayafos.
Ala had aabbayaa iga celinaa lacagtoo adeeg kusoo gatay, dhacs cadeesaa kusoo gatiye.
Maxaa waay qofkaa la hadloosid? Anaaba kuu wacee.
Ay kanaa aabo.
Hee aaba, maxay tahay qaandadan weyn wax lagu cunaayo? Xeetaa aab qaandooyinka yaryarka.
Aabo, qaandooyinkan yarkinta iska daysid, dhadhanka badarka ka waran?
Waxaa la xanaaqsanayba badarka dhadhankiisa waay. Yaa kariyey badarkan?
Yaa kala aabe, kuuga aa dhashaa ku fara yaraystee.
Dhadhanka badarka iyo lablabadiisaaba ka dareemay inay maanta gabadheeda wax karinin. Ee yaa u dhiib ku dhahay wiilkaas?
Asaa xoog ii sheegta, anaa karinaayo i dhahay.
Aabba, xanaaq iska dhaaf, saxanka u buuxa haafaa ka dhigtee.
Waxaa cunaay xaa ugu mashquulay adi?
Badar kariska markaa u diidan wix qaandanaa saa tuuray.
Adiga mar walbaa xanaaqdid, sababaa alaabta guriga u daadisid.
Aabba, alaab fiican maba tuurine, waxa tuuri bolole ahaye.
Lacagta lagu soo gada haddaa shaqee lahayd ma tuuri lahayna alaabtaas.
Aabba, qaylada iga dhaaf, waxaas alaab ma ahayne.
Animaa saas ila hadle? Istaag, bax iiga bax guriga.
Guriga maxaa iga bixine?
War bax guriga, soco, bax iiga bax guriga.
Qaandaa tuur ma guriga iiga bixine.
Wax lagugu dheefayna male, bax iiga bax gurigaan, bax, soco. Asxaabta, waxaan rabnaa inaan bilaawno oo codsina soo gaaray Eeda Arxanlaa season 3. Haddaad Eeda Arxanlaa in la bilaabo aad diyaar u tahay, fadlan commentiga kusoo qor. Sidoo kale fiidiyogan hadduu 24 sac 15,000 like uu gaaro, waa bilaabaynaa insha Allah.